Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiye, isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ciid wanaagsan. Barnaamijka farxadda ciidda dhammaantiinba daawadayaal hadii ku talagalay. Halkani waa TV-ga caalamiga Africa TV 4 oo xaruntu ay tahay caasimadda Khurduum ee waddanka Suudaan. Daawadayaal, barnaamijkeenani caawa aan idiin soo gudbinaysa maraatan iga soo gudbinayno hoteelka weyn ee ku yaalla caasimadda Khurduum ee waddanka Suudaan ee Baabilyon. Daawadayaal, sida aad la socotaan barnaamijkeenani caawa waxaa inoogu martiya dhalinyaro ka tirsan isla maraatan wax ka barata waddanka Suudaan ee caasimadda Khurduum. Daawadayaal, barnaamijkeenani waa farxadda ciidda ayuu ku saabsan yahay, isla maraantana waxaa inoogu martiya dhalinyaro ee inoo qaada dhigi doona barnaamijkani farxadda ciidda aan idinku talagalnay. Daawadayaasha ama aan kusoo martiqaadno maanta waxaa ka mid ah Khadar, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay, waan dhowahay, aad baan u dhowahay.
Waa hagaag. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala soo qayb qaatay Xarbi.
Aad aan u dhawaan ku salaamayna walaalka.
Waa hagaag. Sidoo kale aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Faysal iyo isaguna nala jooga. Faysal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan soo dhawaay, soo dhawaay, dhawaay, dhawaay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan sida macaan ee barnaamijka nooga soo aqbasheen. Sidoo kale waxaa daawadayaal inala jooga Cabdifataax. Cabdifataax, kusoo dhawow barnaamijka.
Okay, تسلم.
Gooshe amba Cabdalla Gooshe, ninba sida u yaqaan, ayaa nala jooga. Cabdillahi, kusoo dhawow mar kale barnaamijka.
Waan dhowahay, waan dhowahay weriye, waan soo dhowahay.
Xamse, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley barnaamijka waan dhowahay, adigana aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya mudana weriye.
Waa hagaag. Daawadayaal, ciid wanaagsan meel kasta oo adduunka dushiisa aad ka joogtaan. Haddii aan si toosa barnaamijkeenana caawa aan u guda gallo, farxaddii ciidda ciidalfidriga ayaan ku jirnaa, isla maraantaana maalintii koowaad inoo bilaabantay. Khadar, haddii aan kugu bilaabo, amba Axmed Khadar, dhinacaaga, marka koowaad farxadda ciidda yaad jeceshahay inaad salaanto, yaad salaami lahayd, maxaa kaa dhex guuxay farxadda ciidda ciidalfidriga?
Horta marka ugu horeysa aad baan u salaamayaa hoteelka Babilion, dhammaan idaacadda Africa TV 4, waryahana wareysanaya Yuusuf oo loo yaqaano Tita, aad baan isagana horta u salaamayaa. Waxaana ilaawi karin asxaabteeda la fadhida firqatu Saylac oo iyagana xoog u salaamayo. Waxaa kaloon salaamayaa waalidadeyda, asxaabteyda, walaalahay, asxaabta ila degan, waxbarashada ila dhigata, qaarka asxaaban ku nahay Jabuuti jooga, dhammaan aad baan u salaamayaa, iyo saaxiibkay arooskiisa Xuseen Casuwi, isagana aad baan u kaleeyahay ciid mubaarak. Dhammaantiina aad baan ii wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Xarbi, kusoo dhawow barnaamijka. Yaad jeceshahay inaad salaanto munaasabadda farxadda ciidda ciidalfidriga? Yaad jeceshahay inaad salaanto? Maxaase ummadda caalamka ee muslimka, gaar ahaan inta Soomaalida ama maxaad ka odhan lahayd?
Aad aa u mahadsantahay marka horeysa walaalkeen Yuusuf. Horta adaan kugu bilaabaya salaan haddaan ku bilaabi lahaa qof farxadda ciidda daraaddeed. Anakii joogna hotelka Pavilion Khurduum, caasimadda Khurduum, Suudaan. Waxaan horta aad iyo aad salaan guud aan u salaamayaa firqada mar walba aan ka tirsanahay een dhex joogay walaalahay mar walba gacanta is haysano, firqata Saylac iyo firqata City ba aad baan usoo dhaweynaya walaalihiin. Kadib haddaan kasii socdo, waxaan aad aad iyo aad inaan xaggan uga salaamo, salaan fiican aan uga diri rabo waxa weeyaan waalidiintaydii oo mar walba ay soo garab joogtay inta ay soo lekeysisay. Aad baan u salaamayaa hooyaday Aamine Cabdilaahi iyo aabahayba, aad baan u wada salaamaya, iyo wixii walaalahay ee tirsadaba rey Idle Aadan, aad ayaan salaan uga qaadayaa. Marna waxaan iloobeyn oo xaggan aan salaan qaaliga aan uga dirayaa culimmadeena reer Jabuuti oo ka mid yahay aabaheen Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, xaggan aad salaan uga dirayaa isagana. Kusoo dhaweeyaan kuleeyahay farxadda ciidda, nala ciid baan ku leenahay. Kadib haddaan kasii socdo, waxaan aad u salaamayaa oo xaggan ku jira jamciyadda mar walbaan ka tirsanahay, Jamciyatan Ilqaa Il Khayr. Aad baan u wada salaamayaa wiilal iyo hablaba. Waan ku faraxsanahay inaan mar walba salaantaan xaggan ugu gudbiyo. Saan ku leeyahay walaalka Yuusuf.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faysal. Haddii aan barnaamijkeena kusoo socono, Faysal.
Asalaamu calaykum walaalkay, aad baan kuu salaamayaa maxaadi Yuusuf Titanic. Marka xigtaa waxaan salaamayaa bulshada walaalihiin ee dee reer Jabuuti.
Marka xigta waxaan salaamayaa firqadan aan ku jirno, firqatu Saylac. Mahad aad u wanaagsan waxaan u dirayaa shicibkeena reer Jabuuti ayaan u dirayaa. Sidoo kaleete maxaadi sheenka TV Africa TV ayaan aad u salaamayaa. Waan dhowahay walaalkay, dib kaleetana isku soo noqon doonaa insha Allah.
Waa hagaag. Daawadayaal, sida aad la socotaan barnaamijkeenani waxaa inoogu martiya ciidda ciidalfidriga awgeed firqata Saylac Aljabuutiya iyo sidoo kale firqa City Aljabuutiya. Cabdifataax, haddii aan usoo laabmo, adoo ka faaidaysanaya munaasabadani doorka ah ciidda ciidalfidriga awgeed, yaa jecesha inaad salaanto? Maxaase aad dhihi lahayd? Maxaase kaa dhex guuxaya, Cabdifataax?
Horta alxamdulilah baan leeyahay, Ilaahay inagu dhameeyey si khayr qabta Ramadaankii. Insha Allah waxaan xaggan ka salaamaya horta adaan kugu biloobayaa Yuusuf Titanic.
Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Ta labaad waxaan salaamayaa asxaabteeda, maxaa firqat Saylac iyo firqat City oo wada fadhiya ayaan salaamayaa. Ummadda islaamka intay garanaysa intay garanayn baan salaamayaa, gaar ahaan ummadda dadka Soomaaliyeed baan salaamayaa, shacabkeena reer Jabuuti baan salaamayaa. Maxaa ahayd, waxaan kaloo salaamayaa oo igu qaaliya hooyadii baan salaamayaa, Khadiija Khayre, iyo walaalahay baan wada salaamayaa, iyo asxaabteeda xagga la fadhida iyo kuwa Suudaan iyo kuwa Kharduum wax dhiganaysa ee caawa nala joogin. Waxaan leeyahay si fiican u ciida, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan qaato anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan munaasabadda ciidda, marka hore waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel kastay joogto, Yuusufow. Marka labaad waxaan ku xigsiinayaa adiga oo caawa aan u nahay marti ambo TV-ga TV Africa. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa ummadda Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Marka xigta waxaan salaamayaa reer Jabuuti dhammaan, xukuumad iyo shacabba. Waxaan salaamayaa oonan ilaaweyn waxa weeyin awlaaddayda, hooyaday iyo walaalahay. Waxaan leeyahay awlaaddayda ciid mubaarak oon maanta la joogin, ku ciidaya waddankii.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak Shamsudiin Cabdalla Galab iyo Maysuun Cabdalla Galab.
Iyo ooridaadaba oo
Ciid mubaarak iyo ooridayda oonan iloowin ayadana.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaguna ciid wanaagsan baan kulena, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Xamse Cali Cumar, kusoo barnaamijka adoo ka faaidaysanaya munaasabadani ciidda ciid alfidriga awgeed, yaa jeceshahay, yaa se tahniyad u diri lahayd munaasabadani?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed sal ly slam. Aad iyo aad iyaad u mahadsantah walaalkay Titanic. Kolley caawa adigaan ku martinahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ta kale kolley waxaan salaamayaa oo kale Africa TV aan marti isagana aan u nahay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay farxad ku ciida iyo rarayn ku ciidaan leeyahay. Waxaan iloobeyn kolley waalidadaydii, iyana iloobeyn hooyaday Xaawo Meedhana Faatax, iyana iloobeyn oon leeyahay insha Allah khayr iyo barako, ilaha cimriga nii dheer leeyahay, iyo asxaabta inta garanaysa iyo inaan garanay intaba. Ummadda islaamkana waxaan u rajaynayaa khayr iyo barako iyo inuu Ilaahay moogtahay amni iyo istiqraarka uu sugo, uu maxay hayday diinteenna cisadii iyo sharafta uu soo celiyo. Waxaan iloobeyn ummaddeenna moogtahay walaalaha aan nahay ee luqad iyo inta diin iyo intaba aan walaala ka nahay ee Soomaaliyeed yaan iloobeyn. Ilaahay moogtahay amniga iyo moogtahay istiqraarka intaba loo soo celiyo, inay nagula ciidaan maxay dahay fasax iyo rarayn intaba inay nagula ciidaan baan insha Allah u rajaynaynaa iyo nolol fiican insha Allahu tacaala. Kolley waxaan iloobeyn oo kale asxaabtan wada nuuraysa iga soo horjeedee ee firqada aan iskula jirno, firqatu City iyo firqatu Saylac intaba waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ardaydeena moogtahay jaamacadaha ka dhigato kala duduwan maxay dahay Suudaan intaba iyaan wada salaamayaa. Aad iyo aad baan adigana kuu salaamayaa.
Waa hagaag.
Insha Allah inaan waxaan rajaynayna inaan farxadda ciidda aan maxay ku wada ciidaan rajaynaya insha Allah.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ka imano kulley salaantaas gaaban ee dhammaantiin aan ahalkii iyo dadkii wada salaanay, kulley firqata City Aljabuutiya, Zaylac Aljabuutiya, waxay ka howlgashaa caasimadda Khurduum ee waddanka Suudaan. Haddii aan barnaamijkeenan usoo gadagadhacno, bal firqadani firqata Saylac Aljabuutiya oo si weyn xafladaha uga qayb gasho looga yaqaano oo waddankan Suudaan, bal naga sii warbixin yaroo kooban adoo Khadar Axmed Khadar.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala rasuul sala allahu calayhi wasalam. Firqadan Saylax waxay ka howlgashaa dalkan Suudaan, caasimadiisa Kharduum. Waxaana firqadan ka tirsan cadad arday dhan ilaa 12 qof, 10 qof. Ardaydan waa arday oo aan dhigta jaamacadaha Suudaan, waxayna shaarikaan xafladaha Soomaali oo dhan. Marka loo dhan yahay Soomaali oo dhan aan idhaahdo, yacni waa Soomaali oo dhan, wixii afkii ku hadloo dhan Waxaa ciyaara firqada Saylac ayaa ku ciyaara dhaqanka Sayliciga, soona nooleeya oo axyaa loo yaqaano yani firqada nooleysa dhaqanka Suudaan. Firqadani waxay soo bilaabantay ahayd muddo hore soo bilaabantay, wayna soo jidantay. Mar kastina waxaa dhacday jiil ayaa jiil ka dhaxla. Marka waxaan ugu imanay inaa sheekada yani dadka aan ka dhaxalay ama aan ka helay yani inay firqadni jirtay ilaa tisciinaadkii dhammaadkeygii inay jirtay, ilaa iminkana ay sii socoto. Mar kastoo waxaa jirta ardaydu soo qof wax baranaya waan markastuu takharujo, waxaan raadinaa qof kastoo firfircooni iyo karti u leh inuu sii wadi karo dhaqanka, horumarin karana, waan lagu soo idaafeeyaa, saasuna dhaqanka ugu shaarikaa qofkaasi. Ilaa sanadan ciidda maanta iyadaa wadda weli, saasayna ku hirgashaa xafladaha qaranka ee laga dhigayo dalka Suudaan, xafladaha farxadda, xafladaha la isku imaanaya dadku is arkayaan, howlahaas iyo xafladaha lagaga shaarikayo munaafaso ay ka jirta, yani tartan uu ka jiro dalka Suudaan ee saqaafooyinka wadamada ka dhigta dadka ardayda ka dhigata jaamacadaha Suudaan, qol walba waxay soo bandhigtaa saqaafada iyo waxay hidiya dhaqan u leeyihiin. Marka firqadani waxay markasta iyadu ay ku dadaashaa ama ay la imataa masraxa inay soo bandhigto hidaha iyo dhaqanka aanu leenahay, gaarka aanu leenahay, waana wax lagu faanana. Taasay markasta la yimaadeen masraxa, ayna tusaan dadweynaha inay jira inaan leenahay dhaqan aan ku faano, aan tusna caalamka dhaqan inuu aan arday jirta dhaqanka inay ku ciyaarto magaca biismi Jabuuti, magaciiguna uu yahay Saylac, calankaana markasta dusha saaran. Saasay firqadani u jirtaa, muddo intaa legna way jirtaa. Su'aalna aday kugu laaban tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusii soconaynaa Xarbi. Xarbi, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin firqata Saylac Aljabuutiya, si fiican aad barnaamijka nooga soo qayb gasheen. Haddii aan kusii soconno farxadda ciidda awgeed, firqata Zaylac Aljabuutiya iyo firqata City oo iyadoo labadoo caawa halkan ay ku dhan yihiin, maxaad daawadayaasha ugu tala gasheen?
Horta sidii awalba farxad walba waxaan nigu talagalnay inaan mar walba nala farxdiin. Ta u muhiimsan waxaa weeyaan mar walba annaga nigu aan dadka ku tashjiicino waxaa weeyaan inay nala farxaan, farxadda inaan la qaybsano.
Aad iyo aad baad Mahadsan tahay. Waxaan qaadanaynaa xabad raqasaadka shacbiya iyaan qaadanaynaa, daawadayaashu si fiican ha noogula raaxaystaan. Daawadayaal, daawasho wanaagsan. Faqrada aan inagu talagalaysa mar ahaantaan inii soo bandhigayno firqata Saylac Aljabuutiya inoo soo bandhigayso oo ku saabsan Mulyoy Sesi Aysesi. Daawasho wanaagsan, daawadayaal.
Mayna caawiseen mayna caawiseen mayna caawiseen mayna caawiseen mayna caawiseen mayna caawiseen mayna caawiseen. Kow, laba, saddex. Yo hoysase, yo hoysase, muliyo hoyseka, hoy wayka, hoy wayka, muliyoy wayka, hoye, muliyo hoyka, hoy carta, muliyoy carta, hoye, muliyo hoy caska, hoy caska, muliyoy caska, hoye, muliyo hoy daado, hoy daado, muliyoy daado, hoye, muliyo hoy ubo, hoy ubo, muliyoy ubo, hoye, muliyo hoy caska, hoy caska, muliyoy caska, hoye, muliyo hoy dekhil, hoy dekhil, muliyoy dekhil, hoye, muliyo hoy carta, hoy carta, muliyoy carta, hoye, muliyo hoy Faysal, hoy Faysal, muliyoy Faysal, hoye, muliyo hoy dhegta, hoy dhegta, muliyoy dhegta, hoye, hoy wayka, muliyoy wayka, hoye, hoy wayka, muliyoy wayka, hoye, Mulyoy xarbi, hoy xarbi, mulyoy xarbi, hoye. Mulyoy gashe, hoy gashe, mulyoy gashe, hoye. Mulyoy ubuq, hoy ubuq, mulyoy ubuq, hoye. Mulyoy beka, hoy beka, mulyoy beka, hoye. Mulyoy Xamsa, hoy Xamsa, mulyoy Xamsa, hoye. Mulyoy sese, hoy sese, mulyoy sese, hoye. Mulyoy wayka, hoy wayka, mulyoy wayka, hoye.
Hoy wayka, biyo wayka, hoye.
Waa hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Mar kale haddii aan iskugu soo noqonno oon ka imanno daawashada aadka iyo aadka u macaanayd ee Muliyoy Sese ay Sese, haddii aan ka imanno, waxaan rajeynaya in dhammaantiinba aad si weyn ula dhacdeen ciyaarta aadka u macaanay nii soo bandhigtay kooxda firqati Saylac Aljabuutiya. Xarbi, haddii aan barnaamijkeena kusii soconno, marka laga yimaado Muliyoy Sese oy Sese ood caawa halkan wacdar ka dhigteen amba farxadda ciidda aad ugu tala gasheen, maxay kale aad ugu tala gasheen daawadayaashiina in aad kaga farxisaan munaasabadda ciidda, ciidalfidriga awgeed?
Horta meel walba oo joogaan waxaan anaku u diyaarnahay amba u saro joognaa inay nala farxaan walaalihiina Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Soomaaliya aan u kala saarayn, Jabuuti iyo waddan aan u kala saarayn oo luqadda unuuna eegayno, aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Horta talabaad waad daawateen baa ula malayaa, waa idla baashaasheen, aad sisaa loo dheelayay. Marka waxaan inoo koobaysaa dhaqankeena Muliyesesina inay gobollada noo sheegto, wax walba ay noo sheegto ayay noo koobaysaa, mar walba noogu tirinaysaa gobolladiina. Ka soco haddaan kasoo socono, insha Allah waxaan ugu talagalnay ciidda inaan ku wala faraxno oon ku wala dheelno farxad iyo baashbaash, oon mar walba aan u saro joogno inaan ku dhiirigelino farxadda ciidda, inayna kala soo wala qayb galaan oo isla wala faraxno oo isla wala dheelno ayaan kusoo dhaweynaynaa, oon barnaamijyo badan aan u hayno oo surprise mar walba aan ugu talagalnay firqada Saylac.
Waan gartay. Kulley aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Xarbi. Faysal, haddii aan kusii soconno, kulley Faysal, waxaan joognaa waddanka Suudaan, caasimada Kharduum. Bal ka warran farqiga u dhexeeya ciiddii waddankii hooyo markaan ku ciidi jirnay iyo Kharduum, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Horta runaantii saaxiib Yuusufow, waxaan odhan karayaa farqi weyn baa udhexeeya aan odhan karaya. Farqiga weyn u dhexeeya, Jabuuti waxaad joogtaa amba Soomaaliya amba ka soo qaad oo waddankaagii hooyo markaad joogtid, waxaad dhex joogtaa dadkaagii baa dhex joogtaa, faamilkaagii baa dhex joogtaa, asxaabtii adu dee waxali wax kaa maqan ma jirto.
Hay hay
Laakiinse markaad xaggan joogtid waa waddan qurba, waa waddan shisheeya oo dee hayn waddankaagii, waxaad dareemaysaa dee inay wax kaa yar maqan yihiin, faamilkaa maqan yihiin. Inkastoo dee haddaad reer Jabuuti la joogtid oo qaar Soomaaliya la joogtid, inkastoo dee Soomaaliya la joogtid, haddana maanta hooya kaa maqan tahay.
Wax badan baa tabaysaa, waxaa tabaysa waxaa kamid ah cambaaburka iyo kulli aad u baratay.
dareemaysaa inay wax kaa Markaad salaada kasoo noqotid, salaad subax soo tukatid, waad cunaysaa cambaabur baa cunaysaa, lagu waxaynayaa halkan adigoo gacantaada ku waxaysta maahine qof ku waxaynaya ma jirto.
Mana waxaysan kartid, waxay kaaga baahan
Waxaysan kartid.
Daawiba ma haysta laga yaabaa. Hagaag, haye Faysal.
Waa kaadi wallaahi taasi waan odhan karaya haddana farqiga weyn u dhexeeya, waayo dee wax tan waxaa tahay nin keligiis keenay oo keliga, taana waxaa tahay bulshada ku dhex nooshahay.
Waan gartay. Aad iyo aad baad umahadsantay. Kulley dib baan iskugu soo noqon doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Ustaad Faysal. Cabdi, haddaan u laabmo, maxay adanay Cabdifataax, haddii aan usoo laabmo, inagoo kusii soconayno, bal farqiga udhexeeya adiga qudhadaasi aad u aragto. Waxaa laga yaabaa kulli waxaad u xiistay sirimidhigii waad u xiistay laga
War waa weynaaday iminka.
Isaga ciyaartay.
Silmeeriga beri hore waaye. Wallaahi walaalkii Faysal baa soo dhameeyey, ma garan dadka aan horta markii hore dee dad as si milaata loo ciidayo dhaqan baan lahayn ood ku soo kortay dee, oo sidaa qaabkaan u ciidayno in subaxii la kaco, salaaddii ciidda la wada aado, laga soo laamo, cambaabarkii la cuno, ehelka jaarka la ziyaarto, carruurta la qaado oo sheerimeeriga la geeyo, lasoo ciyaarsiiyo. Laakiin xaggan waa dad naga dhaqan duwan haba saatee, laakiin haddaan la qabsan lahayn dhaqankoogiina waa lagu cidlaynaya meesha.
Waa lagaga tegay.
Meesha lagaga tegay, meesha lagu cidlaynaya keliya ku saaraya annagii oo dee markaan waxaan isku daynaa inaan yacni dee ixyaa aan samayno sidaan Jabuuti amba amba dhulkeennii markaan joognay si aan u ciidi jirnay inaan u ciidno.
U nooleysiin,
Laakiin dee aduu nus waan keenaa, laakiin ma keeni kartid laana ehelkaagii iyo aqaaribtii iyo jaarkii iyo farxaddii iyo waddankoo wada farxadaha ayaa kaa maqan oo tabaysa markaa.
ayaa kaa maqan oo
Iyo ciyaalka ku jirjiiraya.
Waagaag, hadda haddaan ku soconnaa, Cabdillahi wuxuu ka dhawaajiyey in lagu cidlaynayo. Cidlayntaas maxay tahay haddee sii macnaysa?
Cidlayntu yani waxay ka dhigan tahay in annagu waxaan u baranay amba aan ku soo kornay amba aan aragnay haddaan nahay Soomaali amba reer Jabuuti in Waddan walba caasimad buu leeyahay, caasimadda ayaa maalinka farxadeed la isugu yimaadaa.
Hay hay.
Sidaan u barannay annagu. Laakiin dadkan waxay naga dhaqan duwan yihiin amba cidlayntu waxay tahay uu walaalkay ka dhawaajiyey in dadkan dhaqan ay leeyihiin oo waxaa jirta gobollada ay u baxaan, gobollada loo wada ciid tagaa caasimadda maalinkaas waa haa dadkooga, haa, faamilkooga, haa haa, faamilkooga xalkuu ka soo jeeday ayuu u ciid tagayaa qof kastaba oo Suudaaniya.
Gobolladii dadka soo wada jeedaan marka eheladii iyo waxay u badan yihiin dada waa caasimat alqowmiya una la isku wada yimaad dadkan halkan. Hay. Waan gartay. Hay.
Faamilkiisu doonanaya
Marka cidlayntu waa taasi oo maalinka caasimadda wax alla wixii waxaa jooga ajaaniba ma joogo, qofkii dad Suudaaniyiin ma joogaan, way wada ciid tageen baa lagu odhanayaa.
Gobolladii baa la tegey.
Waxaa su'aal baa weydiin, xaggee tegaysaa? Wuxuu ku odhanayaa beled waddankiyaa tegayaa uu kuleeyahay. War waddanka waa kanaa joogtay, waa caasimaddii dhannaydba.
Waddankii
Wallahi waxyaabahan la yaabaa waxaasi.
Isaga waddanka jooga kuley waddankii baa tegaya.
Marka haa, waddankii baan tegayaa uu kuleeyahay.
Hay.
reerashu baladi
Marka waa farqi weyn baa u dhexeeya wallaahi. Ma arkaysid dee waa afartii aad kuliyadda isla dhiganayseen amba Soomaalida intii markii horeba aad isku badnaydeen unbaad maalinka ciidana ku kulmaysaan.
Hay.
Axsan leyka wallaahi, adoo waxa kuu dhanta iska waseexda maalinka ciidda, waayo dee intan intii hore oo dhan baa bacda salaad haa dawaale adoo seexda.
Salaada markaad soo tukato. Hay.
Marka markii hore waxyaabo badan markaan aan waddanka joogayna ku tabaynaynay inaan family siyaarano, inaan dada saxaaboon kala raagnay dukaanay
Xataa dukaanadii xataa dadka xataa iska la xidhaaba inta badan.
xataa meel aad wax ka gadataa waayeysa aniyo meel aad wax ka gadata meelaysid adoo iska hurdo ilaa toddobaadka ciidda oo dhan ayay waxyaabahaasi gabaabsi kugu noqonayaan.
ay ku kalif
Waa gartay.
Marka farqi baa u dhexeeya waddanka ku ciidkiisa iyo qurbo ku ciidkiisa, taasi farqigaas ayaa u dhexeeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan kusii soconno Xamse Cali Cumar oo isaguna caawa nala joogo, isla maraantana ra'iiskaha ama guddoomiye ninba siduu yaqaano Firqata City Aljabuutiya. Xamse, kusoo dhawow barnaamijka. Maxaa kaa cajabiyey ciidda Suudaan aad ku ciidaysay iyo ciiddii waddankii?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Yani adi maxaa ku cajabiyey gaar ahaan kuwa Suudaan, maxaa kaa cajabiyey farxadda ciidda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxyaalihii igu cajiib badnaa yani inta halkan joogo waxaa ka mid ah sidaad soo wada sheegteen, cidlaynta ayaa igu cajiib badnayd, yani ay wada cidlaynayaan, caasimadda la wada cidlaynayo. Waxaa kaloo
Kaa cajabiyey adi ahaan gaar ahaan, kulli waxba kaa cajabisay laga yaabaa.
waxa iga cajabiyey horta waxa weeyaan kolka Rabadaan soo galo, kolkaad sidaa u baxdaba waxaa qasab lagaaga dhigaya, muxuu tahay, afturkii inaad afturtaa qasab lagaaga dhigaya. Xataa gaadhiga dhan baa la isku dhigaya si aad moogtahay aad u afturto ood afturka uga qayb gasho. Haddaad diiddo, nin kastaba wuxuu ku leeyahay kani baad ka afturtay, waa daaftay. Ninkan kale wuxuu ku odhanayaa biyaha unii cab.
Taa waa karamka Suudaan
Karamka Suudaan baa ayaa yani la yaabay. Yani waxyaalahay cajabiyay ka mid tahay qofkii oo kugu qasbaya, bimacnaa inaad wax cunto kugu qasbay. Ta kale ee cajaayib kale kolley aan aad uga cajabay waa gaadhigii oo qof weyn iyo qof yar midna loo joojinayn oo orodun lagu wada korayo. Islaantii, gabadhii, wiilkii, odaygii, duqii, midba lama joojinay. Orod baa lagu koraya, orod baa lagaga dhaadhacaya, kuu casaynaya.
siinaya ama madax u ama lagu baday.
Gaadhigii lama joojinay, maxada ma leh. Ishaarada qabatamina waa orod, intaa kale oo dhan orod baad ku koraysaa, orod baad kaga dhaadhacaysaa. Waxyaalaha ugu cajiib badan intaan meesha aan joogeen ka arkay, yani waa aad iyo aad aan ugu qoslay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddii aan u imano Ustaad Xarbi, Xarbi mikrofoonka hala siiyo. Waxaad ka mid tihiin ardadan ama maxay ahaanay firqat Saylac Aljabuutiya. In dhaqanka lasoo nooleeyo, dhaqanka, caadaadka iyo taqaaliid iyo turaas dadku waxay dhaxalka u leeyihiin, oo isla waxay ka mid tahay maxaa in dadka lagu dhiirigeliyo raqasaadka shacbiya ama maxaa ahaanay ciyaaraha dhaqanka iyo hidiyaha dhaqanka oo dhalinta soo kacaysa inaa wax laga tuso. Fa marka dhiirigelinta dadka yaryar dhaqanka sida loo baraya qaab ku noqonaya?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad. Ta koobaad horta haddaan kaaga jawaabo dhaqanka, horta qof dhaqan lahayn ba la yidhaahdaa ma jiro. Waxa kula jiraysiinaya waa dhaqankaaga nacam oo dadka aad ku tusaysid waxaa tahay weeyaan. Marka dhaqanka mar walba waxaad u bari kartaa ee u eegi kartaa ee u hagaajin kartaa waxa weeyaan inaad 24-ka saacadood nacam dadka walaalaha ee aad bartid ood isku daydid inuu kula ciyaaro qofkii oo dhaqankiisa soo leeyo. Dhaqankaaga aduu haddaad ku faani weydid, kuwa kale waxba ma moodayaan. Adaada noolaysiin karaya adaana dib
Dhaqankaaga waa lagu faanaa ee lagama faano iyo
Lagama faano.
lagama faano.
soo galas.
Waa saasa. Marka anaga mar walba waxaan ku foojalnahay oon isku diyaarinaa sanad walba ardayda jadiidkeena noo timaada inaan istiqbaal aan u samayno oo dhaqankeenii aan barno, qof walba dhaqankiisii uu baro.
Wuxuu ahaa dhaqankiisa aan barno ardayda jadiid. Sanad walba aan soo gasho insha Allah waxaan sameynaa intaan u qabano firqad ayaa firqad khaas u sameynaa si ay nacam dhaqankaas uu usii noqdo. Anakaba saan uga soo gaarnay firqada naloo sameeyey, naloo soo dhaweeyey walaalehen, anaguna mar walba waan kusoo dhaweynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaa, farxadda ay mar walba nala qaybtamaan. Marka sanad walba waan soo dhaweynaa dadka. Saa daraaddeed ayaad ku horumar gelinaysaa inaad nacam dhaqankaaga dadka bartid. Marka aduu bartid ayuu qofkii uu baranaya.
qofkiina
Saan iminkaan aragno yacni Suudaanida maar walba ay samaynayaan xaflad walba ay samaysanayaan, ay noo yeedhaan oo yidhaahdeen kaalay nooga ciyaara dhaqankiina. Waxaana kaa keenay waxay arkeen nacam dadkii oo jecel dhaqankooga oo mar walba ku faanaya. Taas ayaa keentaa u malayaa inay mar walba dadka kalena kula jeclaan. Aduu haddaad jeclaatid waxaaga, qofka kalena kula jeclaanaya.
dadka kalena way jeclaanayaan oo Taasina waa ta keentay in aad Xaflad kaste inta u badan oo Suudaan
Exact. Sax. in lagu qabto
kuwa Soomaalida iyo kuwa xukuumadda Suudaan intaba ka qayb gasha.
Intaba insha Allah.
Kulli hambalyo ayaan leenahay dadaalka aadka iyo aadka u ballaaran aad ku jirtaan.
Mahadsanid.
Daawadayaal, iminka waxaan noo soo bandhigaynaa isla markaana ama noo soo gudbinaynaa dhaqan labaad oo aan idinku talagalnay mar kale. Waa salalaa calaa hooyaale. Kooxda firqata Saylac Aljabuutiya ayaa inoo soo bandhigaya dhaqankii labaad ama raqasaadka shacbiya athaaniya. Daawasho wanaagsan. Wahagaag daawadayaal, kulley waxaan jeclahay in aad aad iyo aad ula dhacdeen ciyaaraha hidiya dhaqanka ee nii soo bandhisa manaantana aan naga qayb qaadanayno farxadda ciidda ciidalfidriga awgeed. Waxaan rajaynayaa meel kasta oo ay Soomaali joogto in ay si weyn ay ula dhacday faqrada iminka aan inii soo bandhignay ee salallah calaa ay hooyaale ee kooxda firqata Saylac Aljabuutiya ay halkan ay wacdara ka dhigtay. Barnaamijkeenani haddii aan ku sii soconno, waxaan ku bilaabaynaa Axmed Khadar. Axmed Khadar, waxaad ka mid tihiin kooxda firqa Saylac Aljabuutiya.
Sax.
Waxaana joogtiin waddanka Suudaan.
Sax.
Fa markaa seed u qayb qaadataa xafladahani Kharduum ka dhacaya adoo soo koobaya? Ma qaybin baad ka qayb baad ka qayb qaadantay mise qayb kasta oo ka dhacdaba xafladahaas bisifa caama mise kuwii laynagu soo macsuuman baad ka qayb gashay?
Horta bisifa caama waxaan ku soconnaa nidaam iyo idaarad baan ku soconnaa oon iska leenahay. Marka waxaan leenahay ra'iis iyo amiinu caam tashada ayaan leenahay. Dalabka waxaa noo keenta xafladaha, dadka xafladaha leh ayaa noo keenta dalabka. Marka waxay u soo dhiibaan ra'iiska ama qof reer Jabuuti noog annaga, yacni aan dhaqan ku ciyaarno haddii ay u soo sheegaan. Markaas wuxuu la soo hadlayaa ra'iiskii firqada. Ra'iiskii firqada marka uu la soo hadlo, ra'iiskii firqada wuxuu la sheegayaa amiinu caamkii. Waxaa loo fadhiisanayaa jilso, barnaamijkaa la eegayaa qayb qaabka uu dhacayo barnaamijku, ma barnaamij laga shaariki karaa oo u qalma dhaqanka in lagaga qayb gali karo dhaqankeena ayaan u eegaynaa. Kabacdi saasaa ku shaaragnaa oo kaga qayb galnaa xafladaha Suudaan. Inta u badan aan shaaragnana waxa weeyaan waa walaalihiina Soomaaliyeed, reer Jabuuti. Yacni xafladaha Soomaali aan kaga hadallo Waxaa noo soo raaca dowladda Suudaan oo iyadna mar naga odhata, yacni dhaqanka jamaalkiisa ayay iyaguna aad ula dhacsan yihiin. Saasay una nagaga codsadaan oon marar badan aanan kaga shaarignay, aanan kaga shaarigno tartano badan. Taasaa jirta. Marka dalabku xaggaasuu ka yimaadaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Faysal, haddii aan microfonka siino markani. Faysal, ciyaaraha hidiyaha dhaqanka ee iskugu jira eed si weyn uga dhex muuqataan, yacni shakhsiyan aragtidaada maxaa kaga baxa marka ciyaartii oo saa loo jecel yahay oo qaacooyinka saa u buuxaan oo firqata Zaylac aljabuutiya, yani shucuur maxaa kaaga baxa?
Wallaahi waxaan odhan lahaa halkaa waxaa ka muuqata inaa dhaqan jacayl inuu jiro, dadkaad arkaysa faraxsan, nacam, niyadoodii shucuurtooda adig ku siinaya, ku soo eegayo, hamigaaga oo dhanba adig kugula siinaya. Markaa aragtid waxaad dareemaysaa inaa dhaqankaa lagula jecel yahay, dadka kula jecel yihiin ayaad dareemaysaa. Anugu haddaan dhaqankaa mida ku odhan lahaa, aan kaga dari lahaa ra'yigayga, dhaqanku waa dhaqan soo jiray ilaa dee awyaasheen, aabbayaasheen, annaga ka dhaxalnay aabbayaasheen oo de dadka jeclaysiinayna si aabbayaasheen annaga noo jeclaysiiyeen ayaa jiilka dambe soo kici doona aan u jeclaysiin doonaa. Maanta annagaa joogna wakhtigiisii halkuu dee Ilaahay ma la tala saaranaya inuu Ilaahay dadkeena dhan loo wala jeclaysiiyo, annaguna waan ku dadaalana insha Allah. Waxaana ballan qaadanaa inaan dadka o dhan gaarsiin doono ilaa ummadda muslimka iyo wixii Soomaaliya sheeganaya amba wixii jeclaada dhaqankeena.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdifataax baan ku bilaabay kulley. Ustaad Cabdifataax, dhaqanka aan soo wada sheegnay, munaasabadda aan ugu talagalnay farxadda ciidda dhammaan inay dadku nala ciidaan. Waana dhaqanka dadku ay la wada dhaceen qosolka meesha waxa ka dhacay aad arkaysin dhammaantii aad u jeediin.
Wacdare ka dhacay.
Ha, wacdare ka dhacay meesha. Marka dadka seen u gaarsiinaa dhaqankaas? Ina maxaa nagu waajibay inaan maxay samayno?
Wallahi horta dhaqankeena qof kastaba dee dhaqankiisa waa inuu ku faano.
Sideen se u ilaalin karaynaa iyada qudhadeeda?
Dhaqanka horta oo dee siyaabo badan ayaa maxaa jirta si dhaqanka loo ilaaliyo. Marka ugu horeysa horta waxa waajiba inaa dhaqanka Soomaaliyeed amba maxaa ahayde gaar ahaan maxaa ahayde ciyaaraha Saylac iyo City inaa maxaa dadka iskuulka horta carruurtu markay yaryar yihiin ee iskuulka hoose ay dhigtaan in horta iskuulka ardayda lagu baro dhaqankooga, maxaa ahayde gundhataha, go'a la xidhanayo, qolxadka, waxa oo dhan, weysada in la baro oo ardayda marka qofku markuu yar yahay dhaqankiisa la jeclaysiiyo. Maxaa ahaydeen waxaa kaloo lagu ilaalin karaa inuu dhaqanku iclaam helo. Saan maanta aad noo soo isdaafayseen firqad Saylac iyo firqad City ee ardayda reer Jabuuti ee Suudaan joogta, saaad noo soo isdaafayseen inay yacni dee aan iclaam helno oo maxay ahayd dadka Soomaaliyeed gaadhsiinaya dhaqanka maxay ahaydeen firqad Saylac, dhaqanka Saylac iyo City. Marka waxay maxaa siyaabo badan baa jirta, intaabaa ka mid ah oo yacni dee fikrigay ku jirta. Marka wallahi markaasaan annagu waxaan rajeynaynaa insha Allah dhaqankeenu inuu yacni dee inta adu igu badan aan rajeynayna inuu gaadho dhulka Soomaalida oo dhan.
Ha, in laga qayb qaato maxay ahaydaan inuu haddii
Kor u qaado.
Haa, meel kasuu gaadhaa, sax.
dhammaanba meel kasta uu gaadho oo laga qayb qaato. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Cabdilaahi. Haa, adi haddii aan markan ku imano, haddii aad wax ku dari lahayd horta hadalka uu ka dhawaajay dhaqanka si loo ilaalin lahaa, maxaad ku boorin lahayd dadka?
Wallaahi wixii aan fikir ama niyadeyda ku jira uu yidhi walaalkay, waxaa lagu ilaalin karaa dhaqanku. Horta dhaqanku waa dhaqan soo jireena weeyaan, wax imika la asaasay maaha. Waa dhaqan soo jiray oo ayeeyaasheen jad ilaa jad soo jiray. Horta marka hore waxaan anagu Suudaan amba dee asaas imika aan u samaynayno cusubna maaha. Marka waxaa lagu ilaalin karaa siduu sheegay barbaarinta, marka ciyaalka la barbaarinayo amba iskoolka koowaad ilaa lixaad inaa la baro dhaqankiisa, waxyaabaha uu ku faani karo ee dhaqana ee hadduu meel tago uu dadka kaga gaar ahaanayo.
Sax.
Inaa lagu xafido oo qof ku koro marka hore dhaqankiisa oo la baro ayaa lagu ilaalin karaa amba qofku ku sidan karaa dhaqankiisa ayaan odhan lahaa.
Waa hagaag, waan gartay. Kolley inta badan ardayda dhaqanka taqaani marka halkan markay yimaadaan waqti iyo kulli joogaan jaamacada dhamaystaan. Fa markaa yani qaabkee la iskugu tabiyaa in ay firqad Saylac sii socoto, yani way raagtay, aadna uga dhex muuqata, weli haddana ma naaqusmin, yani sii siiyada mahayna. Marka ma akaademiyada ma lagu tababartaa leedihiin, yani qaabkeed iskugu xidhantihiin yani?
Wallaahi way jirtaa. Waxaa jira in arday kastoo garanaya amba daalib kastoo garanaya dhaqanka markuu nahaayadiisa amba uu joogo inuu u sii jeedo haddeeto waddanka uu ka baxayo amba wixii halkan u yimid oo u dhammeeyo, wuxuu sameeyaa fursad buu siiyaa ardayda sii joogaysa oo waqtigiisa uga gooyaa siduu u bari lahaa amba uu u sii xambaarsiin lahaa dadka kaga hadhaya Suudaan.
Oo sii baxayo. Ha haya haya.
Marka mid kastaba wuxuu muhiimadda saaraa markuu sii jeedo, intaa hore asagaa haya, laakiin markuu sii jeedo wuxuu fursad siiyaa amba waqti siiyaa siduu u beri lahaa dadkii kaga sii hadhaya halkan, oo uu uga faa'iideeyaa waxa uu bartay amba uu leeyahay dhaqanka, waxyaabaha uu ku dhaamo ardayga kale. Saas ayuu sameeyaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Haddii qaybta akaadimiyadda ee tababarka uu Xamsi kulley wax ku dari lahaa, isagoo ka ra'iista firqata City.
Kolley waa saad soo sheegtay Yuusuf. Kolley kolkaan meesha aan imanay mise Suudaan kolkaan imanay, rag kale unbaa uga talin jiray saan uga talinayno.
Hay.
Soomaalidu waxay tidhahdaa awr walba, awr kastiba awrka ka horreeya socodkiisa leeyahy.
Ha hay.
Dariiqii ay noo jeexeen kulli walaalihii naga horreeyey unbaan ku soconnaa. Idaarad hadday noqoto, hadday tartiibaadkii kale loo soconaya hadday tahay, bimacnaa wixiina noo dhigay unbaan ku soconnaa. Kolley macallimiintii u horreeyey ee na soo saarayna kolley waxaa ka mid ah weriyaha iyaga, adiga ayaa ka mid a macallimiintii hortaba noo dhigay hidiya dhaqanka. Annaguna sidii oo kale un baan halkii ka saanba qaadnay. Kolkaan soconayna een sii jeedno kuwa kale ee imanaya jadiidka un baan annaguna halkii insha Allahu tacaala uga saanba qaadaynaa. Laakiin ma jiro wax akaademiyadan ku baranno, laakiin walaalaha dhexdooda ayaa moogtahay iyagoo dhaqankuuga jecel oo inay halkii ka saanba qaadaan doonayo, inuu baabi'in doonayo, ayaa maxayday ayaa ku tadawuco oo moogtahay wakhtigooga u horo oo bixiyo.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu imanaynaa Axmed Khadar. Axmed Khadar, laba firqo isa ka muuqatay meesha ku fadhidin, firqad Saylac Jabuuti, firqad City oo sidoo kale iyadna Jabuutiya.
Laba Laba kala rays iyo laba kala
Ha oo laba idaaradood iyo laba maxaa daanay guddoomiye kale leh. Fa markaa yani farqiga u dhexeeya bal adoo noo soo koobay, muxuu yahay farqiga u dhexeeya labada ciyaar?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta labadan City Jabuuti iyo Saylac Jabuuti labaduba waa laba dhaqan oo Soomaaliyeed weyn oo laga ciyaaro dhulka Soomaalida dhul ka mid a. Marka labadan firqadood waxay ku kala duwan yihiin, firqatu City oo Xamse rays ka yahay saaxiibkay, waxaa laga ciyaaraa dhanka galbeedka laga ciyaaraa City, yacni Soomaalidu dhulka ay degto inta galbeediga ayaa laga ciyaaraa. Si Saylacna waxaa laga ciyaaraa rugta caalamiga ee soo jireenka Saylac la yidhaahdo, ilaa sekteerka nawaaxigeego dhan, dhulka barigoo dhan waxaa laga yaqaanaa Soomaalidu beriga ay degto Saylac baa laga yaqaanaa. Marka dhaqankii galbeediga iyo dhaqankii bariga labadiiba waa la isku jamciyey. Inkastoo ilahayn anoo tacqiibinaya hadalkii akaademiyad yani xoog u dhisan oo aan weyneyn, laakiin waxaa jirta akaademiyad dhexda ka dhisan ay guddoomiyeyaashu iyo dadka talada haya ay isku waafaqaan inay semester, yani marka ay fursad u helaan dadka inay jamciyaan, ay isugu keenaan meel lagu bartaa jirta, saaxada la isugu keeno, halkaa laga soo saaro dad naadij u ah oo waxqabad u leh, firfircooni u leh, hawsha inay sii wadi karaan, dhabarkana saaran kara, ilaa ay yani dadkana tusaan inuu dhaqan jiro heerkan gaadhaya. Taasaa jirta. Marka labada dhaqan farqiga u dhexeeya yacni waa laba kala ciyaaro, iskuma dhowo, laakiin labadu waa laba dhaqan ciyaareed waan oo bari iyo galbeed lagu kala ciyaaro.
Waa hagaag. Xarbi kolley haddii hadalkan Axmed Khadar wax ku darayo labada kooxood ee kolley ka wada jira, firqad Saylac iyo firqad City labadaba, haddii aad su'aal ku weydiin haddaad wax ku darsan horta Khadar.
Horta an waxaan ku dari lahaa walaalkiin uu soo dhameeyaa u maleeyaa.
Mikrofoonka adigu.
Walaalkiin uu soo dhameeyaa u maleeyaa Axmed Khadar. Marka u jirta horta akaademiyad baan iska leenahay yar iska yaraatay, laakiin akaademiyadu waa jirtaa, weliba tirtirsiin baa jirto. Mar walba waxaan sameynaa qofkeenii u firfircoon mar walba dadku way badan yihiin, maad aragtay, waxaan barnana way badan yihiin. Horta inta u badan waa la baraa sanad walba markay yimaadiin gebi waa la wala baraa inta u badan. Marka laakiin waxaa laga sii doortaa intii u firfircoonayd eena u dhaqan jeclayd ayaa la doortaa. Marka taasina waxay farxad u tahay mar walba inay jirto nacam nashaad, firfircooni, nacam tirtirsiin yaa xaggaa ka muuqata mar walba ayaan odhan lahaa. Marka dadkuna way siman yihiin, maad aragtay, oo dhaqanka way loo wala siman yahay, laakiin waa laga sii kala jecel jecel yahay. Say hooyaduba ciyaalkeyga usii yara kala jeceshahay, maad aragtay, ayaa dhaqankana mar walba loo sii kala jecel yahay.
Ha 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 waa loo
Markaas anigu waxaan kusoo koobi lahaa intaas inay jirto mar walba oo jirto loo kala furfurdhuban yahay.
In loo kala fardhuudhuban yahay oo
Anaguna inta dhexdeena mar walba waxaan samaynaa ana keeni nooga sii dhex firfircoon anaka dhexdeena ayaa loo doortaa, nacam raisnimo oo kale, sharfin ay isaga ka muuqato inuu nacam dadka uga sii faradhaadheer yahay ayaan ku sharfinaa, nacam inaan ka dhigno mar walba president oo kale, gudoomiye aan ka dhigno mar walba.
Guddoomiye laga dhigo.
Saabaan u dooranaa.
Waa hagaag. Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xamse, haddii aan u soo noqono, Ustaad Xamse, firqata City Zaylac Jabuuti see ku bilaabantay marka hore? Adoo soo koobay, adoo yani taariikhdeeda, yani see ku bilaabantay guud ahaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Kolley firqadani see ku bilaabantay, firqatu Saylac ayaan ka tirsanaan jiray ahayd walkii hore oon noo bilaabay ahayd. Kadib firqatu Saylac waxay ku yar badatay saaxadii iyo ku badatay oo firqatu Saylac saaxadii bay ku badatay, suuqii bay ku badatay.
Suuqii bay ku badatay. Haye.
Kol kastina wax uu u daayimana wuxuu u baahan yahay in la yar bedelo.
In
Iyuu u baahan yahay.
la yar jadiidiyo.
Maadaama ay ku badatay dee dhaqankeenu intaa uun maahine, intan la arkay maahine, inta kalena in la muujiyo waa wax waajibaan nidhi.
Wuu badan yahay. Waa run, sax.
Waa hagaag.
Sidaa daraaddeed bay fikradda noogu dhalatay. Waxay ahayd yani fikradda waxay igu dhalatay demil yani 12, maxay ahayd, 2014-kii yay igu dhalatay ahayd.
Haye.
Waan isku dayey inaan keeno, laakiin maxay ahayd dadkii baa keeni waayey inta badan. Sidaa daraaddeed bay dib nooga dhacday. Iminka demil 2015-ka waa anagii istiqlaalkii ka ciyaarnay, iminka ka ciyaarnay sanad guri waa annaga ka ciyaarnay. Sidaa daraaddeed iyay igu dhalatay fikraddani, iminkana way hirgashay. Intaa un dhaqankuna maahayna, in kale oo firqooyin badan ayaa soo bixi doono, saaxada ka soo daahiri doona insha Allah intaan sii joogno meesha ilaah hadduu dhaha.
Insha Allah.
Kolley nashiid aad ugu tala gasheen baa jira oo maxay adaanay nashiidaad dadka maxaad ku odhan lahaydeen alla maanta
Yusufow, Yusuf horta ambaba walaalkeen isaga xaq mudan. Ta koobaad waxaa anuu mar walba waxaan eegnaa ixtiyaajaad dadka, nacam, dadka baahidooda annakiyo eegayna dadku soo baahan yihiin.
Haye. Iyo baahida ka jawaabaysid.
Mar mar wax haa, mar mar waxaa jirta annakiyo ciyaarayna inaad laba meelood amba saddex meelood na laga kala dalbado oo la yidhaahdo kaale nooga ciyaara inta meeloodba.
Waa hagaag. Haa, si baahida u buuxisiin baad kolley yaa
Marka baahida mar walba saan u dhammaystirno oo dhaqankeena aan u buuxino mar walba waajibaadka dadka la faraxno ayaa loo sameeyey tan.
Waa hagaag.
Marka yacni udbaheegii yaa loo dhan yihiin.
Dhigahaygi wadbuhaygi sidata.
Haa, sax.
Kolley alla maanta ayaantan maxaad ugu tala gashay ciidda dadka ka ciisin?
Horta inaan la faraxno ugu talagalnay dadka, aan xoog aan la faraxno iyagoo yacni wujuuhda bilaadanka farxad muslimiin, yacni inaad faraxdo waxaa u tahay qof muslima.
Haye. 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 In dhammaan la wada farxaa.
Qofka muslimka intaa oo haa soo soomanaa maalintaa inuu farxo muslim buu yahay. Inaan la faraxno wejiyadana farxaday ka arkaan aad baan u jecelnahay.
Haye.
Marka maansooyin badan waxaa jirta, waxyaalo badan oo laga tiriyey, dee inaan wax ka odhanno anagu waan way tahay.
Maxaad ugu qaadaysiin? Haye. Haye. Waa hagaag. Maxaa ka mid ah? Haye.
Waxaa ka mid ah Allah u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec hees uu leeyahay oo maalintii ciidda loogu qaado oo yacni aan doonayno inaan insha Allah walaalaha aan kaga farxino.
Haye. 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 Kaga farxisiin. Waa hagaag, fadal.
Kalana qayb gallo maalinka habeenka maalinkan ciidda ah.
Ciidda. Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Noo sii daayahay.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiye isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Arday joogta Khartuumo tacliinta baranaya Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Waa hagaag.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley gabagabadii barnaamijka ayaa soo gaarnay. Waxaan rajeyn dhammaantiinba in lala dhacay. Kolley gabagabadii barnaamijka ayaa soo gaarnay. Ummadda Soomaaliyeed isla maantana daawanaysa in ka yar maxay adaanay saniya maxaad odhan lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan ka leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan caalamka, waddamada gudaheega, wixii af Soomaali ku hadla ayaan ka hadlayaa.
Ciid wanaagsan iyo dibaddaba, ciid wanaagsan.
Waxaan ku leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak insha Allah.
Waa hagaag. Waxaan jecel inaad u dhiibto ugu dambeyn waxaa odhan lahaa Xarbi. Xarbi, maxaa odhan lahayd?
Waxaan ku oran lahaa mar walba ciid wanaagsan, ciid mubaarak, meel walbo joogtiin, waddanka dhexdiisa iyo waddanka dibaddiisaba iyo dibadda.
Aad baad u mahadsan tahay Faysal, ugu dambayn.
Mahadsanidna.
Waxaan odhan lahaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak ummadda muslimka meel kasta ay ku nool yihiin, dadka walaalaha iyo Soomaalida aad baan ii hambaliyana, aad baan ciid mubaarak nagu leeyahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed aduu farxadda ciidaana ku faa'iidaysanaya, ciid mubaarak meel kastoo joogtiinba, ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak baan leeyahay.
Kulli sana wa antum tayyibin.
Antum bikhair insha Allah.
Waa hagaag, kusii soco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anaa ku faa'iidaysanaya munaasabadan mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan marka horeeya salaamayaa oon ka leeyahay ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan, waddankii iyo dibaddaba.
Waa aad aad
Waxaana kaloon leeyahay waddankeenna hooyo Soomaaliya inuu Ilaahay noo yacni ka dhigo xaruntii nabadda.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin insha Allah.
Insha.
Ugu dambayn Xamse hay.
Kolley walaalaha soo yidhi, kolley waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay farxad iyo bashbash iyo barooqo iyaanu rajaynayaa iyo nabadqab inuu Ilaahay ka dhigo Soomaaliya, siduu walaalka yidhi, hoyga nabadda in iyada loo soo hijroodo, moogtahay, nabad ahaan insha Allahu tacaala inuu Ilaahay u aqbalo ducada. Kolley waa maalin aan soo soomanayno, waa maalmihii u dambeeyey leylatulqadriga, inuu Ilaahay ducada noo aqbalayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan le ummadda muslimka dhammaanna Ilaahay moogtahay ni waafajiyo insha Allah.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida macaan ee dhammaantiinba aad nooga soo qayb gashay barnaamijka. Ee daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii aan igu talagalnay. Tan iyo intaan barnaamij caynkan oo kale aan hawada mar kale aan ugu kulmi doono, halkaad barnaamijkeena ka daawanaysana waa telefishinka caalamiga Africa TV 4 oo xaruntu haysata caasimadda Khartuum ee waddanka Suudaan. Waxaan idinka tegaynaa, waxaan idinku dhaafaynaa raqasaat ashacbiya ama tii u dambeysay oo ay noo soo bandhigi doono firqata City Aljabuutiya. Daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba in aad u bogi doonto samaraantana aad u dhici doontaan. Kulli sana wa antum bikhayr.
طيبين.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا حبيب فوق نوري يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. نمان هلا ما هم بينه، نمان هلا ما هم بينه،
Hanahaban waajidayo derag way sugayeen
هارمادي
ooye hanaban
نمان هلا ما هم بينه، هارمادي
allow cimrigeena dheereeyo, allow firqadeenna noo daayo,
هارمادي
allow cimrigeega dheereeyo,
هارمادي
allow carradeenna barakeeyo,
هارمادي
barakadii Nebi Maxamed noo geliyo,
هارمادي
allow calankeenna noo daayo,
هارمادي
allow cimrigiisa dheereeyo,
هارمادي
allow cadowgiisana jebiyo.
هارمادي
Raasinayo dee rag bay sugayeen,
هارمادي
wax la raajo inay dera kuwa samo
هارمادي
alla salaamaan kaga baxaya.
هارمادي الله سلامة kaga baxaya, harimaade Allah salaamaan kaga baxaya, harimaade Allah intii baratay basal tuma, harimaade Allah intii baratay basal tuma, harimaade Allah miyaad hahabanaysid, harimaade Allah miyaad hahabanaysid, harimaade harimaade
Hobol waa bari maray, galbeed maray, way baadda guuxi guud maray, way meesha geela lagu qali, way gaaloodi joogsaday, way gabadh quruxsan qoordhe, afku qalin madow yahay, way dheexdu qabashadaa tahay, way qoladeena mooye, inaabti heedhe qola kalaaba laga waayo. Heloy, helaan hoy. Heedhe hobalowaay didoy hele, way sida awrkiina hayil, way hayloo hardoogsaday, lahala ugu yimaadeen, inaabti heedhe ka higsiiya heellada oo heloy, helaan hoy.